Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Jabuuti meel kastoo aad joogto waan isalaamayaa. Waa anigoo Mahdi Baraac Daawa. In Allah u naxariista Maxamed Cali Farsheed wuxuu ku heesuu yidhi: "Hey, amnima la sheegtaa, midnima la sheegtaa, warkaa la dabayaa, afka laga qoslayaa, isha laga hadlaaye, sidii aan ilmaha cunaa anfac kula wadaaga, adhaxdana ku gooya," ayaa ahayd hees. Allah ku naxariisto. Taa waxaan uga socdaa oon doonaya inaan ka hadlo xeerkan la wareegayo UNESCO-ga la leeyahay, bardaashkan socda waa tii Ciise lagu baabi'inayay, waa godkii lagu ridaayay kani. Maxaan taa uga leehay? Waar walaalkaa garta ku fur, magtana la bixi bay ahayd. Xeer Ciise ii dheh, ii dhib, ii dhib, iga dheh, maxaa iga dhow iyay ahayd. Masaakiintii galbeed ka soo qaaxday mindiri dhab ilaa Caalasixuy daadsan yihiin. Ciise dul tegay oo bariidyo wax siiyey ma jirto. Ciise sadaqaysanayana maantay dhacday. Weli intaa cimrigaan jiro, tan intuu taliskaa maasan joogo hortii ma dhicin. Marka waxaan ku soo koobay, iyadan ugu jirtaa 80% waa taliskaa mamaasan oo slogan ka dhiganaya midnimo Ciise pour un sixième mandat. Waa haddayba dhacdee, afeef baan dhigana, waa haddayba dhacdo, iyo awlaaddiisa. Kow, ekiibka labaad ee 80%-ka ku jirna waxa weeyaan alimentaire-kan ugaaska la leeyahay iyo gandayaasha alimentaire-ada ee doon raaca weeyaan. 10%-na waa cayayaankoogaa in wasiiriyo lambar, kuwo lambara jaad haystiyo kuwo dibitiyaal ah oo promotion ku doodoona oo qaar soo kaxaystay. Maantada dad baan la hadlaya Dir Dhabe joogay. Iyo 10-ka ugu dambaysana waa qaar, 10%-ka ugu dambaysana waa qaar hawada soo bedilanayo, jaad soo doontiyo caaniyo weeyaan. Laakiin waa godkii Ciise lagu ridaayo kan weeyi. Shiishii Bortoli baa malqa jiray. Waa ma shiishii Bortoli bay wax ku dhaceen? Waa meel wax la odhanaya, ma aqaan meelay ku taalla, laakiin lama gaadhaan meesha. Hadday wax ku dhacdo, khalaas. Shiishii Bortoli baa Ciise lagu ridayaa. Laakiin intay rag geesiya oo hebel iyo hebel maanta odhanaya ku talagali kara ay jiraan, ma dhiman. Sharaftu way dhaawacmatee, laakiin ma dhiman. In yaroo waxaa soo hadhay baraha bulshada laablakaclo meel kasta komoontaysanayso, Ciise Ciiseda ku hayso, laabta tumanaysa. Munaafiqiin baa ti inaguna. Ciise waa labo, waa mid kilaat waan, waa qaar dantooda gaar, odayaal la leeyaho dantooda gaarka iyo danta awlaadoodoon faqad. Miskiin in loo adeego ha sheegin. Halkan qisa ka dhacdaan iga sheekeen, laba qiso oo anigu joogay. Kow, gabadh baa waa 2014-kii, ma aqaan, yaa soo airport-kan lagu qabtay, anu ma ogi. Waaga waxay u xidhnayd qoomuluud halkan Cali Dabarkale lo odhanaya, gaal qabay oo Dimitri lo odhanayo, oo nin awood loo reer Jabuuti idhaa waar aniga qoomuluudka muxuu noo sheegay adhaha ayni jiray. Ninka kilaatay laabtoo dhigee iridda ka saaray anay ahayd, saaxadda ka saaray. Inta Beljiga joogtana waa weydiinaya. Gabadh baa ila soo sheegtay, Mahad yow, gabadh baa halkaa ku xidhan muddo ku dhowaad 15 cisho oo Dimitriyo Dabarkalaa yidhi anaga avocat u qabanayna, oo maalin walba 50 euro hoo Cali, hoo Dimitri, hoo Cali Dabarkale, hoo Dimitri la odhanayo, 100 euro loo geynayo.
Gabadha qaso maanta ay soo sheegayso, wallaahi Mahdiyow, Mahdi Barre car ciddow sheegtay baa la yidhi. Bas way dhantaa la yidhi. Centre-kii baan la hadlay, ma ogi cidday tahay, waa reer Jibuuti. Markii la yidhi aan kacay, centre-kii baan la hadlay. Il paraît qu'il y a une Djiboutienne baan ku yidhi, heble heble halka au centre fermé. Quelle est la procédure pour le rendre visite baan ku yidhi. Markaa bay igu yidhaaheen kaarkaaga numéro faxka noogu soo dir, kaarkaaga iyo numéro telefoonkaaga. Waanu diray. Markii bay yidhahaan goormaa rabtaa? Waxaan ku dhaho plutôt salaasa ahayd, demain c'est possible? Haa bay igu yidhaaheen, rendez-vous geysay. Gabadhii baan kaxayst, waan dul tegey. Waa gabadh mardhoofa oo indhuhu casaadeen, tolma ay ooyeysay, laabta ku ooyeysa. Markaa baa tiri, waxaa laygu yidhi assistant halkan sûrement il y a une communauté djiboutienne, pourquoi elle te rend pas visite? Markii waan ku yidhi arrinkii ma galaa walaashay? Avocat maxaa haysataa? Avocat qoladan bay qabta, arrinkii ma galaa? Haa bay igu tiri. Avocatkayga waan la hadlay oon ku yidhi maître, saa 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 baa jirta, dossierga ii qaad, ma hawshaa ma gale? Haa bay iga tiri. Way qaaday le jour même dossierga wareejisay. Maxay malqeen inaan arrinkii soo dhex galay? Sidee yaa la ii soo diray? Markaasaan ogaanaya qolada ay tahay gabadhaasi ku halkan jooga oo emerdedo marka in aabba ka ahaydoo nin u xidhay dadkii masaakiinta reer Jabuuti halkan iyo qaar Faransiiska war iskuuladooda soo dhameey halka yimid u xidhay. Waxay la soo hadlay ku daaf walaashii qaba. Markii uga yidhi Mahdiyow, markii ugu horreysaas maqalaha ninkaas waan garanaya, laakiin isagu fahmigiisoo dhan baan garanaya iyo ciddu ahaa. Markii waa ka yidhi waryahay haa, maxay ulaas gabadha ahaa dulli baa ta oo ii sheeg baa gabadha Yonis Musa haa buu iga yidhi. Adaa lagu soo adeegsaday baan ka yidhi. Iska dhaafe, intaasay ku xidhnayd meesha, maalina ma doctor salaamu calaykum ma tidhi. C'est le moindre chose qofku qaban kara sida maantana baa ka yidhi haddii saa lagu soo anu gabadha promotion kama doonaaye, si tolnimo wax ugu qabanaya. Ha waxba hadal in lagu daalo, gabadha dossierga waa laga qaaday. Avocat kalaa loo qabtay, cidlaa la dhigay. Markii dambe la soo hashay ay Mahdiyow in avocatna ma haysto, dossierga négatif baa laga soo recours waxay dhig ma haysto. Waxaan ku walaashay avocatka kilaata taab ahayd, maadaama dossierga laga qaado wax aan qaban karaa ma jirto wallahi. Gabadhii waa la celiyey. Bal sanadii hore waxay Facebook ay ku soo darsatay iga tidhi gabadhi waagii sidaa isaa baa nahay. Jabuuti joogtaa maanta gabadhi. Iyaa halkaa dhigay gabadha Ciisaa, maxay qaar Ciisaa dhigay oo ogaa waa ka in adeerkeed lasoo adeegsanayay. Yaa ku danaysanaya? MRD-da iyo qawmuluudkaa ku danaysanaya. Bal daawo lacnatullah caleyh. Kow Ciise waa taa. Ta kale oday halkan jooga maanta oo idaacadaha ka hadla oo Jabuuti laga soo kaxeeyo, Adiis ay ku haynayeen ilaa iyo halkan uu imanayey, tigidhka ka soo bixiyey. Yaa ka soo bixiyey? Ka Dhacami iyo Caysha Daabale. Waa nin walba intiisaa la sheegaa, qofna qabriga laguma dhigayo. Ay ka soo bixiyeen oo halkan jooga maanta idaacadaha ka hadlo in yidhaaha Ciisaan u hadlaya. 2013-kii anagoo safaaradda maxay palais de justice-ka ku hor mudaharaadayna ayuu ka Dhacmiga yidhi Mahdiyow, Cabdinabuur baa soo socdee, cidduu la joogi lahaa inta dacwaddiisii wixii la sameynaya. Cabdi haa ka bax baan ka yidhi, anaa dusha saaranaya. Aqalkayguu la fadhiyi jiray. Xaggan waxaa joogaya idejida ku wada jirna, halkan waxaa joogaya inuunu adeer u ahaa Maxamed Danaysta la odhanayo oo idejida ku jiraya oo représentant Benelux machin ahaa. Waan imiday isaga mid kale oo représentant Belgique ahaayo Axmed Rayaale uu ka hadlaya idaacadaha, isna runtana uu sheegi karaayo, uu ogyahay, isna war ku ogyahay. Waan qadarinaya raggaa maadaama iga soo horreeyeen. Waxaa dhacday inaan odayaashii isku qabanno qowmuluudka oo nidhaahno sida ugu dhaqsaa badan haddaa limoojin weydin, wallaahi inigaa cillad leh. Way bedileen odayaashii. Maga ayaamahana Belgiga waxaa nin walba Mahdi Bar magacayga ilnan an ma ogi. Markii dambe aan ogaan doono inan odaygani wuxuu isleeyahay inankan adeerka u tahay, anna adeer buu yahay. Bal daawada, inankan adeerka u tahay sidee uu Mahdi Barre uga magac dheeraada oo shalay yimiday? Karti bay doontay, laakiin Ina mar kasta oo shir la leeyahay ay yidhaaheen Mahdi bar u sheegna shib, maadaama aqalkayga kusoo hooyanayo intaa waxba ma ogi. Ha cishada aan shirkaan aan anagoo sii soconnay yaan isnidhi, war hay odayaasha kuwa saadhay yaa ku bedilaa nin halkan jooga oo xumaado la idhahaan, xumaadaan ku bedilaynaa. Markaa iga yidhi, ma Cafar baa Cafar ku bedilaa? Galta maleelay tidhi Canfartu ninkaasoo kale. Waxaan ku yidhi, halkan Cabdi oo Ilaahay dar Ilaahay amarka Ilaahay ka soko yaa ku keenay? Waa nasiib darra, laakiin taa ka kale ina ninkan buu wataa saal baan qabano. Waxaan idhi séance d'information baan ka dhiganaayo, waan ka dib baan uga shiraynaayo, qofkan ku bedelina. Isagu qasabsa duleena ku jirsiiye doonaa jujuub. Waa ninkan adeer ku yahay sida isagoo saa loo fadhiyo. Waxaan magacaabayna microga tiyo qaad, waxaan magacaabaynaa representantgii syndical Maxamed soo kac. Wallahi intii oo ka dhex baxan kari sheekada erbebada aniga lama imanaysin. Maanta séance d'information tilwaan réunion kalaa la qaban, communiqué kala la samayn doonaa, ciddaa lagu heshiiyana waa lagu qabanaya. Aqalkaygaan ku hoyana aniga, isaga iyo oday kaloo Canfara, saaxiibkay, wallaahi billah, Xasan Aamiin. 3dii subaxnimo habe waa berigii intii soo gaadhay ayuu sariirtii ka soo dhacay, dhiig buu ma tagay. Intaa waxba ma ogi inan godkan ii qodaan iyakuna og yihiinoo waxbay dhowraan odayaashaasi. Friidkaan ku wada jirno waan qaadno, dhakhtarkaan gelin. Dhakhtarkii markaan ka soo noqonnay ayuu yidhi, Mahdiyow, dhiiggaa uma tagay Cabdi, ma arkaysa anoo masaxay dhiiggii. Wuxuu yidhi, godku kuu qodayo, laakiin Mahdiyow awliyaa tahay, wuhi qalbigaaga waa saafi. Haddaan Cafar maanta wada socono frid aan responsable ka ahayna waa aaminaadu halkaasi ka timiday. Qof walba intiisaa la seex, qofna qabriga laguma galaayo. Mar kastuu ku odhanayey oo shir lale isagoo aqalkay seexanayo odhanayey in intuu la ballama subaxda inanka adeerku yahay ayuu israacayo waraabo. Mahdina Mahdi waa ina yaroo in anaa aabba ka eh. Oo markii dambe waxay wada warrameen ay gadhaan sidaas. Waa kuwaas Ciisuhu nin walba wuxuu doonaa isaga iyo adeerki inuu adeer u yahay, laakiin karti baa meesha taaladee. Maantana ma Cabdindhabuur baa aniga la hadlayaa ciisanimo? Maantana meel kastuu Ciise Ciise yidhaa. Xumaanta ciisanimadu waa kaa. Markaasaa oday noqonaya aniga oo wax ii sheegi maanta ma jiro, waa been. Markaa nuucaasoo midhan bay Ciise yihiin inta, laakiin tiir intii la soo joojinaya qaar uskaga Ciisaha la tooganaya taariikhda ay galaan, maalintaas ayuu Ciise wallaahi sharaftiisiiyo karaamadiisoo noqon. Mid walba isku daya munaafiqnimona si raggi waagii loo dili tiba siibaa laga toogan. Waa maalintaa waxay Ciise sharaftiisa karaamadiisoo noqonaysa. Waana soo celinaynaa intaan nool lahay aniga rag kaloo badanna, wallaahi way soo noqon doontaa. Taliska maasanna waxaan leeyahay, intaad koodhkaa ku isticmaasheen labada koodh ee koodh ciisanimo iyo koodh dowladeed aad ku shaqaysateen, wallaahi bilaahi inaad hore ugu shaqaysan, dib dambe ugu shaqaysanin tii Alla mooyaane. Laakiin waqduba way isgaari doontaa, bur iyo biyaa loo kala bixi doonaa. Xaquna waa guulaysanaya, xaquna waa guulaysanaya, xaquna waa guulaysanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.